Danjiraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka qayb galay shirka danjirayaasha dalalka caalamka ee kala duwan ku matala waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalkaasi cilaaqaadka uu la leeyahay. Kulankan oo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkiiba hal mar ay la qaadato danjirayaasha dalalka kale ay u soo dirsadaan dalka Jabuuti ayaa waxaa lagaga dooday, sida uu xaqiijiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, qadiyadda iyo dadaalada ay Somaliland ugu jirto inay aqoonsi caalamiya ka hesho beesha caalamka. Horn Cable TV oo soo xiganaya hadaljeedinta Cabdifataax Siciid Axmed, danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxa uu safiirku safiirada dalalka caalamka ee Jabuuti ku sugan u soo bandhigay qadiyadda iyo madax bannaanida, xasilooniyadda iyo dimuqraadiyadda, siyaasadda iyo isdhexgalka bulsho ee dhinaca dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday 30kii sano ee Somaliland dowladda ay ahayd. Safiirka Somaliland ee Jabuuti ayaa tan iyo intii uu xafiiskaasi joogay waxa uu xoojiyey wadajirka isdhexgalka bulshooyinka, dhaqandhaqaalo wadaaga iyo hidaha iyo dhaqanka ee labada dal ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, xasiloonida ammaanka iyo wadajirka xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti, xidhiidhka joogtada ee madaxda ugu sarreysa labada dal, iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee uu ku bixinayo in baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee riboodka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti looga goosto fiisaha dalkugalka. Isagoo safiirku sheegay dalalkaasi uu halkaasi kagala qayb galay danjirayaashooda guud ahaanba inuu u soo bandhigay sida ay Somaliland ugu baahan tahay dalal kale oo xoojiya qadiyadda Somaliland, Somalilandna ay tahay dal curdina oo geeska Afrika ku yaala oo ay ka hana qaaday guud ahaanba astaamaha qarannimada ee dal uu ku meel maro. Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV.